من احلى ما يكون الموز الازرق، الموز الازرق ليكون الطوفان على اولاد مقديشو في هذه المباراة، لكن بوندي ينتظر اول اداء في ال final.
Tartan koob kubadda cagta oo ay ka qaybgalayeen 12 kooxood oo ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jidda, islamarkaana lagu maamuusayay Allah u naxariistay Jenaraal Daa'uud Cabdulaahi Xirsi, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen khubaro isboorti, ciyaartooy hore oo birisamaa dalka ka ciyaari jirtay, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale usoo daawasho tegay kulanka. Tartanka faynalkiisa waxaa isugu soo haray laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada Boondheere iyo weliba Muqdisho, iyadoona tartankan uu soo qabanqaabiyo guddiga xiriirka kubadda cagta Sharbadle ee Jidda oo uu guddoomiye u yahay Cabdiqaadir Maxamed Yaanyo, mudane Cabdirasaaq Iimaan Xalane, Saalax Baalar, Maxamed Shariif, Abi Baraf iyo xubno kale. Qaar ka mid a xubnihii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa mudane Cali Baashi, guddoomiye Yaanyo iyo weliba Maama Maryan, waxaana ay yidhaahdeen:
Anuu magacayga ah Cali Maxamed Colaad Cali Baashi, ahaana markii hore cayaartooy hore kubadda kolayga Soomaaliya, maantana intaan ku noolahay in muddo ah. Runtii waxaan u arkaa waa cayaaro la dheeli jiray mar walba oo koob Jenaraal Daa'uud iyo horyaal ayaa la dheelaa. Wallaahi waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo, haddii Alla idmo, in aan ka helno cayaartooy tayo leh oo dheeli karo xulka qaranka Soomaaliya.
Waa anigoo Cabdulqaadir Maxamed Axmed, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee garoomada Sharbadleh. Caawa waxaa noo soo gabagaboobay koobkii Jenaraal Daa'uud ee finaalka ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kooxaha inay si bikhlaaqliyan ay ku ciyaaraan. Waxaana u mahadcelinayaa dhammaan bahdii ka soo qayb gashay ee jaaliyadda, hadday ahaayeen ciyaaryahanadii hore iyo hadday yihiin kuwa hadda socdo.
Dhammaan waa salaamantihiin haweenta isboortiga caaw meesha xaadir ku ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee nagala soo qayb galay koobka Jenaraal Daawuud. Insha Allah waxaan jeclahay inaan isboortiga, haweenta isboortiga iyo guddiga inaan mar walba aan garab taagnaan doono in allaal intii karaankayga ah. Insha Allah maanta ma ku ekaan doonto. Insha Allah gacanqabadka aan u hayo isboortiga iyo weliba jaaliyadda waa wadi doona haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Maama Maryan oo loo yaqaano maamada isboortiga oo ahayd ciyaaryahanad hore ayaa sheegtay in si weyn ay u dhiiragelinayso dhallinyarada, islamarkaana ay ballan qaaday in tartan kasta oo loo furayo inay garab istaagi doonto, hadafkeeduna uu yahay sidii dhallinyarada ay uga fogaan lahaayeen waxyaabaha halista ee mustaqbalkooda dhaawici karaa, beddelkeedana isboortiga ay ku mashquulaan si biri loo helo jiil u ciyaari kara xulka qaranka dalkeenna. Kale koobkan oo ay ku tartamayeen 12-ka kooxood waxaa ku guulaysatay kooxda Boondheere oo goli waxba kaga adkaatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca Muqdisho. Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.